Qaar ka mid a waayeelka, waxgaradka, madax dhaqameedka iyo xildhibaanada mid ka mid ah beelaha dega gobolka Sanaag ayaa raaligelin ka bixiyey hadal si khaldan uga baxay mid ka mid a qurbajoogga deegaankaasi oo xilligaasi booqday dhismaha waddada Tabca, kaasi oo halkaasi ka sheegay hadal mucdiisu u muuqatay majara habaabin cidda dhismaha halkaasi soo gaadhsiisay. Waxaana ay sheegeen in bulshada iyo dadka deegaanku ay og yihiin ciddii wax u qabatay, haatanna loo baahan yahay in horumarka halkaasi laga sii wado, balse aan loo joojin hadallada aan ku habboonayn horumarka jidkaasi. Xubnihii halkaasi ka hadlayna waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha guddida ururka Dhiidh ee gacanta ku haya dhismaha waddadaasi, Jaamac Jibriil Jaamac, odayaal, waxgarad, waayeel iyo xildhibaan Maxamed Ducaale Case oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo.
Barnaamijkaas oo khaladkaas oo ka dhacay Doctor Saalax Warsame Aadan oo ka hadlay waddada Tabca, markaa waxaa halkan raaligelin lagu gaarsiinayaa guddidii waddada Tabca, hadday tahay guda iyo dibadba.
Waxaan leeyahay hadalkii halkaa waxaanu ka bixinay raaligelin guud, waanu ka raaligelinaynaa, hawshuna sideedii ha u socoto haddii aanu nahay waayeelka Jibriil Saalax.
Intii maqashay way soo dhaqaaqday, waxayna bixinayaan raaligelin. Waa arkaysaan, ilaa jiif caaqilkii baa jooga. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay ciddii waddada samaysay ee gelisay dhaqaalaheedii iyo xooggeedii iyo abaabulkeedii in maanta laga abaalka dhaco, la yidhahdo cid kalaa samaysay. Daafaha caalamka oo dhan dad baa isaga yimi waddadan, waxay geliyeen dhaqaale, way tashadeen. Waan ognahay ciddii waxna tartay, ciddii wax keentay, ciddii maalin walba nala soo xidhaysay. Laakiin jeedaldheere meel kale doonaya inuu ammaan iska qaato, ma aqbalayno taas. Waxbana kama jiraan, waa waxba kama jiraan. Hana ogaado caalamku. Xukuumadda Somaliland, wasiir Sacad Cali Shire oo wax badanna soo taray, wasiirka la yidhahdo Cabdulaahi Abubakar Cismaan oo hawl badan nala qabtay, labadaa wasiir aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaan iyana mahad hadda u hayaa oo u mahadnaqayaa hay-adda SCF oo doonaysa in hawl badan oo 33 kilomitir qabata, qabanaysa oo howlo badan inoo fududaynay.
Annagoo ah waayeelkii Jibriil Saalax, hadal maalin dhawato ka baxay baanu raalligelin ka bixinayna. Nin oday halkaa uu ka yidhi, hadalkaas odaygu ma ahayn, yani xogogaal xog weyn ma hayn. Waddaduna waxay leedahay guddi bay leedahay, maamul bay leedahay. Cidda laga waraysan karana waa maamulka waddada iyo mataqaanaa dee dadka u xil saaran. Ciddii ka qayb qaadatay waddada waxay helaysaa mar weeyaan. Horta waa dhulkiina, waa dhisaysaan.
Cid allaale ciddii gacan ka geysatayna Ilaahay baa miisaanka xasanaadka ugu daraya. Intii Ilaahay ceebtooda ku asturo Ilaahay ha idinka yeelo. Intii Nebi Maxamed u shafaaca qaaduna Ilaahay idinka yeelo. Intii hadhka Ilaahay hadhsatana Ilaahay toddobada hadhsanaya idinka yeelo. Waxaannu leenahay halkii hore aa ka wadeen baa ka wadaysaan, hadday haayad tahay iyo hadday dawlad tahay iyo hadday qurbajoog tahayba. Waddadaasoo nagu xidhnayd ciddii wax ka qabatay waannu soo dhowaynaynaa dhammaantoodba.
Maanta waxay taagan tahay meel wanaagsan, in ay halkaa kala sii dhowaadaan un weeye. Haddii xoogaa ay yar ma garanaysaaye la yar dhaliilay oo meelo kale iyo wax lagu taataabtay, raaligelin baannu ka bixinaynaa. Shicib iyo dawladba wax allaale wixii wax ku darsaday Ilaahay ha barakeeyo.
Aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waddadanina waxa ay Ceerigaabo u tahay waddooyinka halbowle ah. Waxaannu kaloo ka raalligelinaynaa haddii ay arkaan cidahaasi cido aan war haynin oo inta badan aan ka qaybgelin waxaa ummadda loo qabanayo oo ay si qaldan u hadlaan. Had iyo jeer waxaa jira dad si qaldan uga hadla arrimaha horumarka. Aad iyo aad ba yaanay ka cadhoonin, waayo halka loo socdo ayaa ka fog halka qofkani ka hadlayo. Waxaanu waddadaa mar labaad iyo mar saddexaadba aanu uga mahad celinaya guddida waddada dhismaha Tabca gacanta ku haysay ee uu guddoomiyaha ka yahay mudane Axmed Cumar Jabaabul. Waxaanu uga mahad celinaynaa wasiirka waddooyinka iyo jidadka Cabdulaahi Abokor. Waxaanu u mahad celinaynaa dadkii dibadda iyo dalkaba joogay ee hawshaa gacanta ku hayay. Waxaanu u mahad celinaynaa hay-adda Save Children oo iminka mashruuc waddadaa ah haysa oo uu wasiirku habeenkii dhaweyd ku ballan qaadayey.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa Fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.